Waxaa jira wadamada annaga ah ku noolnahay ee qurbaha familiyaal fara badan oo u nool inay boyfriend ilmaha iskaga dhaleen, dowladda xaggeeda aanan iska qabino inay boyfriend yihiin ku wada jooga. Ka waran xaaladda maseerka ayada xaalad umusha ka daran ah? Ka waran marka adiga umul ah haddana sii maseersan, okay, ninkiina isfahmi laadihiin, qofkaas dumarka wax kastaa ka surtoogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaame walaa qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa anigii mar kale iyo muuqaal cusub. Hadduu channelkayga ku cusub yahay, marka hore subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Hadda hore ila joogtani la joog, waa ku mahadsantaa. Qoslaya, waxaa ku qoslayaa shalay waxaa soo sameeyey videogan oo gabadha ninka guriga booliiska ugu keenayo. Waxaan ku dhahay, markii loo fiiriyo sharciyada wadanka aan ku nool nahay, wiilkani wuu saxan yahay inuu yani safety ahaan si ay wax u dhicin uu booliiska keensado. Markii loo fiiriyo sharciyada wadamada ku noolnahay, wuu saxan yahay. Horta markaa runta ka hadashed ama runta aa sheegtid, dad badan oo waxaa arkaysaa si xun kuula hadlo, si xun kuula dhaqmo, ama kusoo caayo, ama kaas horjeesto. Runta dadka ma wada jeclo. Ereyadaas ama videogaas aa soo sameeyey, 60% dadka qurbaha ila jooga, fahansan sharciyada qurbaha, og waxyaabaha jiro, intaan ogahay inka badan og, 60% waa igu raaceen wixii shalay aan kasoo hadlay. 40 kasoo harta oo qeylqeylinayso video aan ku socdaa. Marka aniga still waxaa idin leeyahay wiilkaas wuu saxan yahay. Dhegeysta, waxaa jira wadamada annaga ah ku noolnahay ee qurbaha familiyaal fara badan oo u nool inay boyfriend ilmaha iskaga dhaleen, isqaba, guri degan, dhaqmaaya, ilmo fara badan isku haya, laakiin dowladda xaggeeda aanan iska qabino inay boyfriend yihiin ku wada jooga, laakiin xagga diinta Islaamka iska qaba. 99%na sidoo kale markii gabadhii wiilka isguursadaan oo saas ay sameynayaan, waxay u soo wareegsadaan hal guri. Guriga loo soo wareegsadane waa guriga gabadha. Okay, gurigaas waxaa ku qoran gabadha, ma fahanteen? Wiilkan guriga kuma qorno. Gurigiis wuu soo xiraa ama wuu kasoo tagaa ama wuu kireenaa ama whatever ku sameynaa gurigiis. Okay, kadib gurigaan uu soo guuraa, waa la dhaqmaa, ilmaha la isku dhalaa, waa la wada noolaanaa, carab ilkaa iskugu dhawaa, la isku dhacaa, nin naag heshiis maaha, colna maaha, nabadna maahan, waxyaaba badanaa dhacaa, family waa idin soo dhexgalaa, buuq badanaa dhacaa. Waa nolosha dabiiciga ah ee qoys walba ka jirto. Markaa runta isku sheegno taas, markaa kasoo tagno, marka la isku dhaco, haddii gabadha ayada aysan ahayn qof bini aadana oo wiilkan u xeerinayso inuu ninkeedii yahay ama ninkeedii ahaa ama ilmeeda aabood ahaa, walaalam isfahmin, haya dharkaada qaado, haya abookaada dharkaada inuu qaado, falilaahi alxamd. Furniinka xaaraan lama dhihin, waayo lama dhihin. Guurkana waa xalaal, furniinkana waa la baneeyey. Macnaha labada qof isfaham weysa, Ilaahay arladiis waa weyn tahay, ceeb maahan. Laakiin xataa marka la kala tagayo waa las ixtiraamaa, ma fahanteen? Labada qof oo saas oo kale inta isku ixtiraamto, walaalay saas mi ahaa, arrintan xal ma noqon weysa? Haa, okay, alaabteeda soo doona, haya abo, welcome, waan ku diyaarna, imow, alaabtaada qaado, bale ma jidho. Okay, it's okay, qofkaas wuu imaado, alaabtiisu qaadana. Laakiin haddii laisku fahmi waayo, yani taas oo buuq uu bato, aad u aragtid inay gabadhaas weli xanaaqsan tahay, oo haddaa guriga tago iyo dagaal isiinaysa aanu arko ama buuq dhacayo, gurigana ilmo aniga ayada naga dhexeey ay joogaan, okay, uu arkay asaga xal inuu booliis intuu kaxaysto guriga tago, boorsada uu soo qaato, uu u arkay, markii loo fiiriyo sharciga wuu ku saxan yahay. Haddii uu imaado marka gabadha guriga ayadaa ku qoran, sax, wiilkan waa ninkeeda, laakiin xagga sharciga boyfriend uu ka yahay. Haddee tiraa ninkan lacala naag waayo, naag markay maseersantaan wax kasta ka suurtoodo. Gabadha iyo wiilkan waxay isku hayaane waa mas'alo maseer. Gabadha waa umul, wayna maseersantahay. Ka waran xaaladda maseerka ayadaa xaalad umusha ka daran ah? Ka waran marka adiga umul ah haddana sii maseersan, okay, ninkiina isfahmi laadihiin, qofkaas dumarka wax kastaa ka surtoogo. Runta isku sheegno, dumarlaanima tiid miyaa, dumarlaanima tiid miyaa, xagga iska dhiga dumarow. Runta waa xanuun. Gabadha markay umul tahay xaaladda waa is ognahay, haddana marka umushaas maseer uu ugu sii darsoomo, xaaladda cirkaas isku shareerisaa. Laba mid ninkay ka falantaa: inuu banaanka joogo in muddo ah, inuu boorsada usoo dirsado in muddo ah, inuu dad qaraabo, ehel iyo family u raadiyo, uu isku day sameeyo. Taas asay ka falantaa, taas waa mid asaga ku xiran ninka ragga ah. Laakiin ma garan karno hadda inuu family dhexgalay. Ogaawne markuu markasta buuqiina bato oo ehelka muddo badan ina dhexgalaan, marka dambe.
Adiga xataa waxaa la xishoonaysaa inaad dacwoto, maadaama dhowr mar lasoo dhex galay ama buuq badan imaaday. Dadka xataa waa idin dhibsanaya markuu buuqii dhibato, gartiin lasoo galo, haddana gartiin lasoo galo. Laakiin mas'aladan oo kale asagay ka falantay horta inuu qof usoo dirsado boorsada, inuu yani wax un sameeyo iyo inuu kaba sabrabo. Laakiin lacala haddii uu imaan lahaa guriga gabadhaas ayadoo umul ah, maseersan, xanaaqsan, okay, uu isku dayi lahaa inuu wax qaato ama isku dhacaan, gurigaas buuq hadduu ka dhaco, ilmaha dhexda ka baxaya waa asaga ilmihiisi, ayad keligeed ma dhalin. Okay, si uusan buuq u dhicin, hadduu usoo kaxaysta booliis si u boorsiis u qaato, aniga problem uma arko, wuuna ku saxan yahay. Still hadda idin leeyahay, sababtoo ah gabadha guriga ayadaa ku qoran. Hadday dhahda asagoo dilin wuu idilay, ee dacweysa, booliiska wacdo, beertuu galaa wiilkan, sababtoo guriga asaga ma degana. Okay, guriga asaga ma degana, xataa inuu ku nool yahay uma register garaysna. Ma fahmaysaa? Haddii gurigaas asoo joogo ee ku wacato booliiska, ayada ee wacato ama ay tiraahdo wuu idilay, ila naag maseersan wax kastaa ka suurtoode. Walaalayaalow, dada ayagoo maseersan naf dhan kaw ka siiye ee booliis u wacato, wiilkaas horta beertuu galaa, naftiisa iyo tan ilmihiisa iyo teeda horta wuu ilaalinaya. Qodobka labaad, booliisada meesha taagan ee dumarka markay isla hadlayaan, idinka miidaa maqlin miya? Waxay ku leedahay: "Annaga adiga kuuma soconno, waxaa soo aadnay inuu wiilkan boorsada qaata usoo raacnay." Snapkan way soo dhigtay video, TikTokna way soo dhigtay gabadha, ma fahanteen? Intii aragtay way aragtay. "Annaga adiga kuuma soconno, waxaan usoo raacnay Faaraxan inuu boorsadiisa qaato." Big deal maaha dee, wax weyn maahan, ma fahanteen? Bilcaks, wiilkaas wax weyn, wax fiican uu sameeyo. Intay isku dhici lahaayeen amaba asaga intuu xanaaqo, waa nin rag ee intuu xanaaqo, yani bini aadam haddii intii wax isku dhuftaan intuu xanaaqo meel xun ku dhufan lahaa ama buuq dhici lahaa ama ilmahaas dhexdooda ka bixi lahaayeen, in iyadoo ilmaheedii iyo gurigeedii uusan dhibaateyn, uusan dacweynin, uu dhaho: "Walaalayaal, boorsaan soo qaadana, buuqna ma rabay, kaalay raaca, maadaama boyfriendigeed aan ahaa." Dee problem ma jiro dee, wax weyn ma ahan. Booliiskana wax xun ma ahan. Haddii si xun loo adeegsado ayaa booliiska si xun loo arkaa, laakiin hadda booliiska booliis uu si xun usoo adeegsado wiilkan ma ahan, sharciyana wuu ku saxan yahay. Okay, qodobka labaad, muxuu dad oo family ah oo yani usoo dhexgeli waaye ama qaraabo? Horta qurbaan joognaa, 99% dadkani qabiil qabiil ay isku raadsadaan, ma fahanteen? Qof hooyiis, aabiis iyo walaalihiis ay joogaan ma ahane, yani inta badan dadka dhan familygooda dhan meesha ma wada joogaan. Okay, wadankii inta badan wada jiraan, soo mahan? Okay, dad asxaaba ama qaraabo kore amaba qabiilka isla wadaagaan, sababtu ugu kaxaysan waaye ama uu usoo wadan waaye, taas waa mas'ale asaga u taalo. Okay, taas waa mid asaga qaas u ah. Laakiin midaan aan ka dhawaajiyey oo ah gabadhan wiilkan, ayadana ma qaldana, asagana ma qaldana, laakiin bilcaks asaga wax fiican uu sameeyey inuu booliis soo kaxeeyo. Ayada waxaa laga yaabaa inay xanaaqsaneed ee wax geysan lahayd, wuu badbaadiyey. Hadday isku dhacaan ee wax ku dhacaanne, ilmahaas dhexdooda ka bixi lahaa, wuu badbaadiyey naftiisa. Intii been laga sheego, ilaa guri gurigiisa ma ahan, adreesna kuma ahan, inuu ku nool yahay uma register garaysna. Haddii been laga sheego, intay isku dhacaan, waa bini aadana, la dacweeyana, beertuu geli lahaa. Saddex mara waxaa idin dhahay marka ayuu wax badbaadiyey markii loo fiiriyo sharciga iyo meesha aa ku nool lahay. Ama booliiskan aad qaladka ka fahamsan tihiinne, ma ahan booliis uu u adeegsanayo inuu ku dhibaateeyo. Hadda gabadhaas waxay ku nooshahay guri buuxa, ayadii ilmaheeda. Faarax shalayso usoo galay ooga tegay, muusan dhibaateynin. Haddii uu dacweyn lahaa ama uu dhibaateyn lahaa, sida maanta gurigeeda buuxa u dhex fadhiso umay dhex fadhin lahayn. Hadduu buuq dhici lahaa oo isku dhici lahaayeen, sidai gurigeeda u dhex fadhiso umay dhex fadhin lahayn. Hadday isdili lahaayeen ama ay wax dili lahayd amase uu wax dili lahaa, faa-iido uguma jiri lahayn oo saan gurigeeda buux dhex fadhiso umay dhex fadhin lahayn. Mar kastaba wax fiican uu sameeyey wiilkan. Booliiskana qalad ma ahan, ayadaaba dhehes gabadha booliisada: "Adigu kuma soconee, Faaraxanaa soo raacnay inaan alaabtiisa u qaadno." See waxa fahantii, Soomaaliye? Sidoo kalena mid ogaada, wiilkan wuxuu ahaa wiil cabsanayo. Macnaha cabsanayo waxaa kala jeedaa, ama ha ka cabsado inay dagaal iyo buuq ay siiso, ay la dagaasho, maadaamay gabadha maseersan tahay, ama ha ka cabsado maadaamay kala noolaayeen ee guri isla deganaayeen, inay ama boolis u wacdo ama baxar ay geliso, naftiisaba ha u cabsado, ama ha ka cabsado Inuu intuu xanaaqo markay buuqaan kadib, intuu xanaaqo, waa bini aadan, waa xanaaqaysaa, dabeecadaad waa taqaanaa, gacanaa qaaday ama isdhaho meesha ku dhufto oo asagana uu ka ada noocu doonaa ka cabsado. Hadduusan cabsanaynin, booliis ma USA soo wadan lahayn. Horta waa qodobkood, noocuu doona cabsida ha aato, taas ogaada. Wada hadal kadib ayayna sheekadan dhacday. Haddii qofka intaa soo waco uu weli xanaaqsan yahay, haddana maalinta kale aan soo waco, weli qofkii karkaraya xanaaqsan yahay, maalinta kale adigana wixii waxaas leedahay, qoftaan haddaa u tagtid dhibaa dhacaayo, ama waa isdagaalaysiin ama waa buuqaysiin. So uu xal u arkay inuu gabadhan booliiska uu soo kaxaysto, soo boorsiis uu u qaato. So hubka dhiga, adiga dumarlaan ma tiid miyaa, adiga saa ma tiid miyaa, iska daaya, annaga dagaalkuma jirno. Sidoo kale dii maanta nin isoo xumeeyo oo adiga daawa nin kusoo xumeeyo oo 100 gabdhood oo naga mid ah nin soo xumeeyo, taas macnaheeda maahan in raggoo dhan ay wada xun yihiin. Annaga dumar xun anagu jiro, raggan rag xuna ku jiro. Ilaah shantaa faroodna ma simin, laakiin inaa wax xaqa ah ka hadashid oo markaas meesha aa ku noolnahay waxa ka jiro markii loo fiiriyo aa ka hadashid, ma ahan inaan dumar ahayn. Marka arka gabar Soomaaliya oo dhib loo geystay, afkan weyna igu yaalo, waa ku difaaca, waana kusoo hadlaa, ma fahanteen? Laakiin marka yani walaasha naftirkeeda marka waxba loo geysanin, dee waxba looma geysana, waana run, waxba looma geysanin. Fiidigo arkayseen gabadhan weli gurigeeda buuxay ku dhex jirtaa ee leedahay gabadhan boorsada bas inuu qaato wiilkan u imaaday, booliiska naftirkiisa dhahayo waxba muu geysanin. Dee dhibuu ka cabsaday, xumaanuu ka cabsaday, dhibaatuu ka cabsaday, problem ka cabsaday. Xilligan waxaa laga yaabaa inaa maqli laheedeen, Ilaahay ma kasee, gabar Soomaali ninkeeda dilay. Haddii ay isku dhacaan, isqabsadaan, bini aadam iska kala tuuro, ilaa qof umul oo tabar lahayn, xataa asagoo uu miiska darbi ee inta ku dhafato ee dhimato, problem yani kheyr miya? Wax fiican miya? May. Booliiskan wax xun ma ahan, safety waaye, wax xun ma ahan. Haddii si xun loo adeegsado, si xun noqdaa. Marka wax fahma oo annaga meeshaan ku noolnahay, fahma waxyaabaha ka jiro iyo nolosha ka jirto iyo sharciyada ka jiro. Meel waxaa la dhahay in laga laaya haddaa tagtid, adigana ishkaal iska tuuraa. So meel waxaa imaanay lagu socdo nidaam iyo sharci. Qofka cabsanay waa loo cabsadaa ah. So ma qaldana inuu booliis soo kaxaysto, boorsiisa qaato, asagoo ka cararayo problem iyo dhibaato inuu biri xabsi galo. Waa intaas sheekada, wax weyn ma ahan, ma fahateen? Muxuu oga naxiyey? Muxuu gabar booliis oo keen? Maxaa naxitaan? Waxba lagu sameynin, ayada looma socdo, ilmeheeda looma socdo, dhibaato looma geysanin, ma dilin, waxba ma ka tabanayso. Naag weligeeda masiira jirtay, ninne weligiisu damac badnaa, intaasaa dhex martay, ku imaad boorsiisuu qaatay, wax weyn maa jiro. Soomaalida ayaga wax boonbooniyaan, idinka wax boonbooninaysiin, meesha wax weyn ma yaalaan. Idinka dagaal maala yacni ku jiraan dumaro. Marka caadi iska dhiga, hubkana dhiga walaalayaalow, iskana fahma meesha aa ku nooshihiin sida u taalo ina oo la taashaan, ma fahanteen?